Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed salallahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idiin wadaa waa kiis aada u layaab badan. Kiiskan aad baad ugu wareeri doontaan, waxaad is odhan doontaan qofkani waxaan ma jacayl buu ka ahaa mise waali. Haddaba qisadan waxay ka dhacaysaa wadankaasi Masar, gaar ahaan magaalada Iskandariya. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Anas. Anas waxa uu ahaa digtoor ka howlgala cisbitaal ku yaala magaaladaasi. Waxaanuu ahaa digtoor aada xariif u ah oo qaliimada sameeya. Digtoorkaasi waxa uu la noolaa hooyadii iyo sidoo kale aabihii iyo hal gabadh oo la dhalatay oo ay walaalo ahaayeen. Gabadhaasi waa la guursaday markii dambe, waxaanay u guurtay xagga iyo wadanka Morocco. Waqtiyada qaarkood unbay ehelkeega soo booqan jirtay, laakiin guriga waxa kusoo hadhay Anas iyo labadii waalid ee dhalay. Haddaba Anas hooyadii markaste waxay kula talin jirtay oo ay ku odhan jirtay, ma aad guursatid, dhaqaal ahaan waad isku filnaatay, iminka ninkaa digtoorka shaqaystaa tahay, waxaan jeclaan lahaa in aad guursato. Anasna waxa uu ahaa mid ka meereysta arintaasi oo ninkani guur diyaar uma ahayn waqtiga. Muddo ayay islaantu ku celcelinaysay, biluhu waxay socdaanba ilaa sanad ayaa kasoo wareegtay inta ay hooyadii ka sugaysay inuu gabadh guursado ninkaasi. Haddaba waqti waqtiyada kamid a ninkan waxay isbarteen gabadh neers ahayd ama gabadh kalkaaliso ahayd oo ka shaqeynaysay cisbitaalka uu ka howlgalo. Gabadha magaceega waxaa la yidhaahdaa Ibtisaam. Ibtisaam waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan, gabadh howlkara. Dadka isbitaalka oo dhani gabadhaasi waxay u arkayeen ama ay u yaqaaneen in ay tahay gabadh aada u wanaagsan. Gabadh xijaaban bay ahayd oo xijaab xidhata. Sidoo kale gabadh waxay ahayd xagga shaqadeeda aada ugu fiican. Ninkan gabadhaas ayaa isbarteen, aadna waa uu uga helay. Haddaba waxa uu go-aansaday inuu gabadhaasi guursado. Qoyskiisii ayaa usoo bandhigay arintaa. Waxaanu yidhi, waxaan guursanayaa gabadh Ibtisaam la yidhaahdo, sidoo kale kalkaaliso ka ah isbitaalkaan ka shaqeeyo, gabadhaasaan ka helay. Laakiin ehelkiisu kuma ay qanacsanayn gabadha guurka uu guursanayo. Aabihii ninkan waxa uu la rabay gabadhuu adeer u yahay, laakiin ninkan la yidhaahdo Anas waxa uu yidhi, gabadhaas ayaan jeclaaday, waan ka helay akhlaaqdeeda, asturnaanteeda, maxaa la dhahdaa, siday u shaqaynaysa wanaagsan, siday ixtiraam kale ay dadka ula dhaqmayso, aad baan gabadhaasi u jeclaaday, gabadhaasaana rabaa inaan guursado. Laakiin ra'yigaa labadiisii waalidba waa ay kaga soo horjeesteen. Waxay yidhaahdeen gabadha inaad iska dayso ayaanu kugula talin lahayn. Laakiin ninkani waa uu ku madax adeygay in muddo ah markii ay gabadhaasi wada socdeen. Aakhirkii dhakhtarka dhexdeeda ama isbitaalka dhexdeeda ayaa waxa uu kusoo bandhigay inuu gabadhan jecel yahay, rabana inuu guursado. Halkaas oo ay waqtigaa ku sugnaayeen digtooradii ka shaqeynaya cisbitaalka, sidoo kale hablihii neerastii, sidoo kale shaqaalihii isbitaalka iyagoo jooga ayaa ninkani waxa uu ka hor sheegay inuu jecel yahay gabadhan la yidhaahdo Ibtisaam, waqti xaadirkana uu diyaar u yahay inuu gabadhaasi guursado oo uu ehelkeega ka doonto. Dhammaan dadkii way u wada hambaliyeeyeen. Haddaba waxaa jirtay digtoorad magaceega la yidhaahdo Ruqiya. Ruqiya waxay u timiday ninkan la yidhaahdo Anas. Anas waxa uu ahaa nin aada u wanaagsan, doctoor aada u howlkara oo aada u fiican. Waqtigaasi waxay ku tiri, ma waxaad go-aansatay in aad guursato gabadhan la yidhaahdo Ibtisaam? Wuxuu yidhi, haa, Ibtisaam in aan guursado ayaa aan rabaa. Waxay ku tiri, arrinkaa ma aad ka joogtid, gabadhani ma aha gabadh kuu qalanta. Wuxuu yihi, maxaad ka wadaa hadalkaasi? Waxay tiri, kulamaan jeclaysan in aad gabadhan guursato, gabadhan ilama aha inay tahay gabadh wanaagsan, waxaan jeclaan lahaa inaad guurkaasi ka noqoto oo aad gabadh kala guursato. Laakiin ninkani arintaa waabuu ka xanaaqayba. Wuxuu yidhi, gabadhan sababta laigu diidayaa maxay tahay? Gabadhan waan jecelahay, waa gabadh akhlaaq wanaagsan, waa gabadh maxaa la dhahdaa howlkara, wax dhibaatoodka aragtaa jira, maxaad markaana iigu diidaysaa inaan gabadhan guursado? Waaba ka ku xanaaqay, waata iska aamustee tiri, mar hadday arrintaasi go-aankaaga tahay, gabadhaana aad jeceshahay oo aad go-aansatay in aad guursato, adigay ku taalaa. Waa uu iskaga soo baxay. Waxa uu kaxeeyey gabadhan la yidhaahdo Xanaan, waxaanu u geeyey ehelkiisa. Ehelkiisa markii uu u geeyey waa uu soo baray. Hooyadu gabadhan kuma ay faraxsaneen, sidoo kale aabuhu aad buu uga soo horjeeday inuu wiilkiisu gabadhan guursado. Sidoo kale labadan waalid gabadhan aqoon umay lahayn, laakiin kuma ay faraxsanayn wiilkoogu inuu gabadhaasi guursado. Waxay dareemayeen shucuur kale oo ahayd gabadhan wiilkan uma qalanto ama uma wanaagsana.
Haddaba gabadhii markii uu gurigii keenay oo ehelkiisii baray, salaadii cishaai baa la eedaamay. Aabuhu waabuu ka kacay meesha, wuxuu yihi salaadan tegayaa, iska sii fadhiya. Waanu baxay odaygu, waxaanu tegay masaajidka, dibna guriga ugumuu soo laaban. Waxaa soo hadhay Anas iyo hooyadii iyo sidoo kale gabadhii. Hooyadiina waa ay kacday oo macmacaan iyo waxbay usoo diyaarinaysay maadaama gabadhu marti u ahayd. Aabuhu dib ugumuu soo noqon. Arrintaasina waxay iska cadaynaysay inuuna aabuhu ogoleyn wiilkiisani gabadha uu wato. Kadibna inantii waxay tiri waa aan sii tegayaa, ma joogi karo, waayo aabahay haddii aan habsaamo aad buu u xanaaqi doonaa, halkeebaad ku habsaantay buu odhanayaa, marka gurigeygiinan dib ugu laabtaan ku qasbanahay. Aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta, waanaan sii tegayaa. Mar alla markii ay sidaa u baxday oo aabihiina gurigii yimiday ayaa uu Anas lasoo fadhiistay hooyadii iyo aabihii. Wuxuu yihi ka waramahay gabadhaan idiin keenay. Aabuhu wuxuu yidhi gabadhan anigu kuuma ogoli in aad guursato. Hooyadiibuu haddana hadalkii weydiiyey, waxay tiri waa gabadh iska qurux badan. Markaasuu yihi waxba hadalka inankan ha u laalaabine, anagu ma ogolin guurka aad gabadhan guursanayso. Anas waxau yidhi aabo maxaad ku diidaysaa gabadhan? Wuxuu yidhi anagu gabadhan raalli kama nihin, ma garanayo waxa ay tahay, laakiin gabadhan kulamaanu jeclaysan inaad guursato. Wuxuu yihi aabo idinkunbaa iminka igu celcelinaya guurso guurso, markaan gabadh idinla yimidayna ma waxaad leedihiin ha guursanin. Wuxuu yidhi intaad gabadhan guursan lahayd waxa kuu dhaanta adigoon guursan oo iska gabooba. Waqtiga Anas hadalka uu aabihii ku yidhi aad buu ula yaabay, laakiin Anas waxaanoo dhan uma muuqdo. Gabadhan waa uu jeclaaday, waanu ka helay. Cid kastoo uga digta ama cid kastoo ku tiraada gabadhan ha guursanin, wax uu ka dhagaysan jiray ma ay jirin. Haddaba waqtigaa isagoo aabihii iyo ehelkii la fadhiya ayaa waxaa laga soo wacay isbitaalka, waxaana loo sheegay in gabadhii doctooradda ahayd ee magaceega la odhanayay Ruqiya oo meyda laga dhex helay musqulaha ku yaala cisbitaalka dhexdiisa. Waqtigaa halkiibuu ka cararay, waxa uu tegay goobtii, mise Ruqiya oo meydkeegii meeshaasi yaalo oo ay yimaadeen ciidamadii baadhitaano la sameynayo ayaa uu goobtii soo gaadhay. Ruqiya haddaba markii baadhitaan la sameeyey waxaa la ogaaday in Ruqiya ay geeriyootay 5 saacadood ka hor. Waxaana ogaatay gabadh kamida gabdhihii shiftiga habeenka shaqaynay ee ahaa hablaha masaxaada ku qornaa cisbitaalkaas. Waxay istiri aada musqushan soo nadiifisid, kadibna waxay aragtay dhiig kasoo dareeray kaabada musqushaasi. Waqtigaa aad ayay u naxday, kadibna waxay isku dayday inay albaabka furto ay ogaato dhiiggani xagga uu ka yimiday. Kolkiiba waxay aragtay Doctora Ruqiya oo meeshii dhex taala oo meyda. Haddaba ciidamadii waxay bilaabeen baadhitaanadii, waxay yidhaahdeen gabadhan 5 saacadood ka hor ayaa ay geeriyootay waqtiga goobtan laga helay. Sidoo kale gabadhan qofka dilay waxa uu ahaa qof khibrad aada u dheer u leh sida wax loo dilo. Hal meel oo keli haata ayaa uu gabadha jirkeeda ka dalooliyey, halkaa meelna waxa uu sababay in gabadhaasi naftu ay ka baxdo. Waqtigaa haddaba baadhitaanadii baa la bilaabay, isbitaalka kamarooyinkiisii ayaa dib loogu noqday, kamaradihii oo dhan baa la baadhay. Ciidamadii markii ay kamaradihii oo dhan baadheen, wax allaala wax cadayna kamaradaha waa ay ka dhex waayeen. Dhalinyaradii shaqaynaysay sidii saxda ahayd bay iskaga shaqaysanayaan. Intii shiftiga subaxii ku jirtay markay shaqadoodii dhammaysteen waa ay wada baxeen, iyadoo cidna aan waxba laga dareemin. Intii shiftiga habeenkii soo gashayna shaqadoodii waa ay wateen. Waqtigaasi cid alla cid ay ka shikiyaan waa ay waayeen ciidamadii. Waxay eegeen maxaa la yidhahdaa albaab kale inuu jiro cisbitaalkan dhexdiisa ama albaab kale uu qofku kasoo gali karo. Waxaa jira haddaba albaab sir ah oo laga soo geli karayay cisbitaalkan. Albaabkaas waxa uu ahaa albaab qufulan waqtigaasi. Markay ciidamadu arkeen inuu albaabkaasi qufulan yahay, waxay isweydiiyeen furaha albaabkan yaa haya, yaana laga heli karaa. Waxaa la yidhi furaha albaabkan waxaa haya mudiirka meeshan, ninkaas oo magaciisa la odhanayay Sufiyaan. Sufiyaan waxa uu ahaa mudiirka ama maamulaha cisbitaalkan. Waqtigaana ma uu ahayn ku sugan wadanka gudihiisa, waxa uu u baxay shir lagu qabanayay wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan London. Shir ay qabsanayeen dhakhtaradu ayaa uu ka qayb galay. Halkaa ayaa uu ku maqnaa doctoorkaasi. Doctoorkii bay waceen, waxay weydiiyeen furaha albaabkaasi yaa haya. Marka albaabka qufulo waaweyn baa ku xidhnaa, cid kale oo furihiisa haysay ma ay jirin. Waxaa la sheegay inuu ninka mudiirku furaha albaabkaasi hayo. Waxauu yidhi furayowgaasi aniga ayaa haya, waanan qaatay, cid kale oo koobi ka haysata furahaasina ma jirto, ama cid kaloo gacanta ugu jiraay ma jirto, aniguna wadanka waa aan ka maqanahay. Ciidamadii waa ay yaabeen, waxay is yidhaahdeen Halkee ayaa haddaba digtooradan looga soo galay oo maxaa la dhahdaa qofka dilay halkee ayaa kasoo galay cisbitaalka, yuu noqon karaa? Waa la waayay cid alla cid cadayn ah. Dhammaan baaritaan baa lagu sameeyey, shaqaalihii waa la wada wareystay, wixii cisbitaalka ka howlgalayay oo dhan, cid alla cid ay ka shikiyaan ama cid ay is yidhaahdaan qofkaasaa dambiilaha ah waa la waayay. Ciidamadii si kaste oo maalinkaasi baaritaano u sameeyaan wax cadayna waa ay waayeen. Waxay go-aansadeen in baaritaankani uu sii socdo, laakiin isbitaalka shaqadiisii dib looga bilaabo. Subaxii dambe sidii caadiga ahaydba shaqadii waa la bilaabay. Sidoo kale waa la waayey doctooradan cid ay cadow isku yihiin ama cid dhibaatadan u geysan karta ama cid uun ay ka shikiyaan. Haddaba subaxii dambe markii ay shaqadii sidii caadiga ahayd bilaabantay, waxaa timiday gabadh dhalinyaro ahayd oo u baahnayd qaliin degdega. Waqtigaasi qaliinkii ayaa la geliyey, waxaana geliyey oo u sameeyey qaliinkaasi Doctor Anas. Doctor Anas markii uu qaliinkii gabadha u sameeyey ee ay kasoo baxday qolkii qaliinka, waxaa la keenaa qofku inta uu koomada kasoo noqonayo qol yaroo kale oo la dhigo waqtigaa inta xaaladiisa ay kasoo wacnaanayso, si loogu gudbiyo qolkiisi caadiga ahaa. Haddaba qolkaa yar markii uu gabadhii geeyey ayaa waxa uu isyiri bal aad ka wardoontid, ama qolkaa markii loo soo bedelay buu isyiri aad ka wardoontid xaalkeega gabadhii aad qalitaanka u samaysay. Gabadhii buu u yimiday, waxuu waraystay, wuxuu ku yiri ka waran hay qaliinkii siduu ahaa. Markaa qaliinkaasina waxau ahaa qaliin 100% guuleystay oo gabadhaasi waxa ay qabtayba wax aada u sii weyn ma ahayn waqtigaa. Haddaba waxay sheegtay gabadhaasi inay aada u fiican tahay. Waxay u mahadnaqday doctoorkii, wuxuu yiri waa waajibkayga hay mahad celin. Deetana waxa uu ku yiri wax xanuuna ma dareemaysaa? Waxay tiri waxoogaa waxaan xanuun ka dareemayaa bartii qalitaanka laigaga sameeyey. Waqtigaa haddaba waxa uu yiri ha ka warwarin, dawooyin baan ku siinaynaa, waad caafimaadaysaa, xanuun baabiya lagugu mudi, sidaas ayaad hadduu Ilaahay idhaahdo ku caafimaadayood isbitaalka kaga bixi. Waxay tiri aad baad u mahadsantahay. Wuxuu u yeedhay gabadhii kalkaalisada ahayd ee isaga la shaqaynaysay ee uu jeclaa ee Ibtisaam. Wuxuu yiri Ibtisaamey, beyshankan adaan kaaga tegay ama qofkan adigaan kaaga tegay inaad u shaqayso dawooyinkaasi. Sidibuu kaga dhaqaaqay isagu. Waxay tiri waayahay, anigaa si fiican u daryeelaya. Waqtigaa haddaba ay gabadhani qaliinka kasoo baxday, markii laga soo wareegay 2 saacadood ee dawooyinkeegii wixeegiioo dhan la siiyey, gabadhii waabay geeriyootayba. Waxay isku yimiday dhakhaatiirtii, waa yaabeen gabadhan maxay la geeriyootay. Haddana waxay is yidhaahdeen Ilaahay qadartiisa u qornayd oo saacadeedii baa ka dhamaatay maadaamay qaliin gashay, sidaas ayaa ay ku geeriyootay. Waxaana lagu wareejiyey meydkii gabadhaasi ehelkeegii, oo ehelkeegii oo aada u argagaxsanaa oo yaabanaa, sababtoo ah qaliinka uu guuleystay baa lagu yiri ehelka. Waqtigaa gabadhii meydkeegii waxaa la wareegay ehelkeedii. Haddana kiiskaasi markii uu dhacay 2 cisho uun kadib ayaa waxaa dhacday in gabadh neerasa oo ka shaqeysa iyaduna cisbitaalkan oo ka howlgasha in uu gaari jiiray ama uu ku jiiray wadada bartankeega. Waqtigaasna gaarigaasi si ku talagala ayaa uu gabadhan u jiiray, oo ma ay ahayn shil caadiya. Markii ay ciidamadu baaritaan ku sameeyeen, kamarooyinkii dib loo daawaday, waxaa la arkay gaadhigani inuu si kas ah gabadhan ugu dhuftay. Waqtigaana goobtaasi ay gabadha neerasta ah ay ku geeriyootay. Gabadha shilka ku geeriyootay ama gabadha kalkaalisada ahaydna magaceega waxaa la odhanayay Sihaam. Da-deedu waxay ahayd 24 sano. Waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo aan xaas ahayn. Waqtigaa haddaba ciidamadii waxay eegeen gaadhiga cidda ku jirta, laakiin qofka gaadhiga ku jira maaha mid wejigiisa u muuqdo, waa qof gebigiisuba wada dadan oo koofiyad iyo isku soo khabeeyey. Sidoo kale gaadhigan nambarka sudhani waa nambar qalada oo nambar la tix raaci karo oo la garanaya ma aha taarikada gaadhigan ku xidhan. Haddaba ciidamadii muuqaaladii ay daawanayeen waxay ka dhex arkeen hal gabadha oo ay ka yaabeen sida ay u dhaqantay. Dadku markii shilkaasi dhacay dhammaan waa ay wada naxeen oo waxay u yaaceen halkaa uu shilku ka dhacay, laakiin gabadhaasi waxay ahayd gabadh niqaaban oo xijaaban oo aan waxbaba laga arkayn. Waqtigaa waxay ahayd mid aan nixin markii uu shilku dhacay, goobtaasna taagnayd. Markii uu shilkaasi dhacayna ka dhaqaaqday. Halkii ay dadku ugu carareen dhinaca, iyadu waxay u kacday wadada dhinaceega kale, waanay iska sii tagtay. Waqtigaasi aad bay uga yaabeen qofkani sida uu u dhaqmay, waayo qof kastiba markuu meeshu shil ka dhaco waa uu naxayaa, waa uu soo cararayaa, waa uu eegayaa. Gabadhan wax dhaqdhaqaaqa may sameyn, wax naxdin oo waqtigaa ka muuqatay ma ay jirin. Aayar bay meeshii uga dhaqaaqday, kadibna dhinacay dadku socdeen maha dhinacii kale ayaa ay u kacday. Waa ay daba raaceen muuqaaladii wadooyinka kamarooyinkii ku xidhnaa ay duubeen, waa ay daba socdeen daba socdeen, laakiin ugu dambeyn waxay ku dhacday gabadhaasi wado aanay kamarada ku xidhnayn.
Halkaasna muuqeegii waa ay ku waayeen. Gabadhaasna cid alla cid ay tahay waa ay garan waayeen. Kiiskanna dhan alla dhan loo qaado iyadana sidoo kale waa la garan waayey. Haddana waxaa dhacday in isbitaalka ay timaado gabadh kale oo ay da-deedu tahay da-aha labaataneeyada, iyaduna aada u xanuunsanaysay, waqtigaana qaliin loo sameynayay. Qaliinkii ayaa gabadhaasi la geliyey, waxaana u shaqaynayay gruubkii ay la shaqaynaysay gabadhan Ibtisaam. Markii gabadhaasi loo shaqeeyey qaliinkeegii waa uu guuleystay, boqolkiiba darajo aada u sareeya ayaa uu ku guuleystay qaliinkeegaasi. Gabadhaas waa ay kasoo baxday qolkii qaliinka iyadoo nabad qabta oo la hubo in 100% uu qaliinkeegaasi yahay mid guuleystay. Laakiin markii la keenay qolkii qofka marka uu koomada ku jiro la dhigaya, intuu koomada kasoo noqonayo, gabadhaasi qolka ayaa ay ku dhex geeriyootay. Aad ayaa ay u yaabeen dhakhaatiirtii, maxaa sababay qaliinkan guuleysanaya marka hore, marka dambena uu qofkii geeriyoonayo? Maxaa sababay arintan? Qofkan markaan qaliinka u sameynay, qaliinku waxau ahaa mid guuleystay, marka dambe ee uu qofkani soo galo qolkan waa uu geeriyoonayaa. Muddadaa haddaba waxa meeshaasi ku geeriyooday ama goobtaa ku geeriyooday 8 qof ayaa isbitaalka dhexdeeda ku geeriyooday. Horta markaad isbitaal joogtana inuu qof geeriyoodo wax iska caadiya ayaa loo arkaa, laakiin arrintani arrin shikile ayaa ay ahayd. Qof qaliin loo sameeyey oo markii qaliinkii laga soo saaray qolkaa la keenay qolkaa ku geeriyooday, waa xaalad argagax leh, waana yaabeen. Haddaba markii uu dib usoo laabtay odaygii mudiirka ahaa ee Sufiyaan ayaa waxa uu codsaday in baaritaano loo sameeyo lana ogaado sababta ay u dhinteen dhammaan dadkan qaliimada loo sameeyey ee geeriyooday. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa faylashoodii, xanuunadii laga qalayay, sababtay u dhinteen, waxaana rabaa in 7da meydba ama 8da meyd in la iigu sameeyo baaritaan. Waxaana u diray baaritaanada caafimaadka sharciga si loo ogaado sababta geerida ama sababta ay u dhinteen dadkan qaliimada loo sameeyey. Dhammaan 8da qof ee meesha ku geeriyooday waxay ahaayeen haween ama dumar. Haddaba markii baaritaanadii la sameeyey lana baadhay sababta dhimashada ee dadkani ay u geeriyoodeen, waxaa halkaasi kasoo baxday in dhammaantood ay u geeriyoodeen in murqaha jirkoogu ay noqdeen kuwa aan shaqaynayn oo shaqadoodii joojiyey. Sidoo kale murqaha ku jira hunguriga ay noqdeen kuwo shaqadoodii joojiyey, kadibna noqday kuwo isku soo kogay oo qofkii naqaska ku dhajinaya. Sidoo kale jirkooda waxaa laga helay maado ay isticmaalaan dhakhaatiirtu, taasoo u isticmaalaan qaliinka ka hor qofka la qalayo ee qaliinka loo sameynayo. Intaanan qaliinka la gelin ayaa maadadaasi la isticmaalaa si murqaha dhuuntiisan ku jiraay ay noqdaan kuwa shaqada joojiya oo kuwa jilicsan, si ay ugu dhaadhicin karaan tuumbooyinka oksijiinta oo aanu u noqon jirku mid la dagaalamo tuumbadaas oo dib u soo celiya. Marka waxay sameyn jireen murqaha ayaa la yaro joojinaya shaqadooda, kadibna tuumbadaasaa lagu dhaadhicinaya si oksijiintu si fiican uga soo bixi karto qofka inta qaliinka uu ku jiro. Maadadaas xaddi fara badan ayaa jirkooga laga helay, dhammaantoodna sababta dhimashadu waxay noqotay maadada jirkooga gashay. Haddaba dhammaan dadkaa geeriyooday waxaa kalkaalisa u ahayd gabadha la yidhaahdo Ibtisaam. Arrintaasina waa ay shaki gelisay dhakhaatiirta, laakiin wax caddayna gabadhan laguma haynin, wax caddayna waa lagu waayey in ay iyadu tahay qofka dilka u geystay dadkan geeriyooday. Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba, waqti waqtiyada kamid a waxaa isbitaalka timiday tuyar oo ay da-deedu tahay 12 jir. Marka halkaa waxaa ka caddaatay in dhibaatadu aanay ahayn qaliinka, oo waqtiga qaliinka la sameynayo inaanay dadkan dhibaatadu soo gaadhin oo qaliinkoogu ahaa mid 100% najaxay. Laakiin markii qolkaa laga soo kaxeeyey ee la keenay qolkan kale si ay usoo toosaan inay dhibaatadani soo gaadhay. Haddaba tuyaroo 12 jira oo iyaduna qaliin loo sameynayay ayaa isbitaalkaasi timiday. Markii ay timiday tii yarayd, markii laga soo saaray qaybtii qaliinka ee lasoo geliyey qolkan qofku inta uu soo toosayo la dhigo, ayaa waxaa dhacday in hal mar la maqlo qaylada gabadha Ibtisaam iyadoo u yeedhaysa Doctor Anas. Waqtigaa haddaba gabadha yarna waxay noqotay sidii ay noqon jireen maxaa la dhahdaa dadkii hore ee goobtan la keenay. Waxay dareentay in gabadha yar murqaheegii oo dhan ay shaqadii joojiyeen, sidoo kale naqasku uu kusoo dhagayo. Waxay u qayliday ninka la yidhaahdo Doctor Anas. Doctor Anas waa uu soo gaadhay, waxaanu isku dayey siduu gabadha yar u badbaadin lahaa. Nasiib wanaag gabadha yareed waa ay badbaaday.
Isku dayo fara badan oo ay sameeyeen, xaaladeedii caadi bay kusoo noqotay, waanay soo kacday oo koomadii waa ay kasoo baxday. Waqtigaa waxa uu weydiiyey, maxaa kugu dhacay adeer, maxaa sababay inaad xaaladan gasho? Waxay tiri, waxaa sababay gabadha neerasta ah ee ila joogtay. Waqtigaa gabadhaasi waxay ahayd mid igu qosqoslaysa, waxaanay isiisay irbad. Irbaddaa markay isiisayna waxaan dareemay inuu naqasku igu dhagayo oo aan xaaladan ku suganahay. Ibtisaam waraysi ayaa laga qaaday, waxaana la fadhiistay madaxdii sare ee isbitaalka si waraysi looga qaado gabadhan, laakiin gabadhan wax allaala wax cadayna oo lagu hayaa ma jirto. Ibtisaamna markii wax cadayna lagu waayey, dhakhaatiirtu waa iska soo fasaxeen, waxaanay waqtigaa codsatay in laga bedelo shaqada goobtan loona bedelo goob kale. Waxay tiri, maadaamood aada iiga shakideen, anu kamaba shaqaynayo qaybtan la dhigo dadka qaliinka kasoo baxa, qayb kale hala ii bedelo. Qayb kale ayaa loo bedelay Ibtisaam. Tiyareed hadalkeegiina waxba lagama soo qaadin, shaqadiina waxay ka bilowday Ibtisaam qaybtaa kale. Haddaba dadka meesha ku geeriyooday ee 8 qofa, 7 kamidii waa dadka qaliimada loo sameeyey, midna waa digtooradii Digtoora Ruqiya. Arinkaasi waxa uu maskaxdiisa ka bixi waayey ninkii mudiirka ka ahaa ee Sufiyaan isbitaalkaasi. Sufiyaan waxa uu dabagal ku sameeyey sababta dhimashada gabadhii digtoorada ahayd ee Ruqiya. Xataa waxa uu bilaabay inuu kamaradihii isagu dib u daawado uu dib u baaro inuu bal halkaasi wax cadayna ka helo, laakiin wax cadayna waa uu ka waayey. Haddaba arinta layaab kale waxay ahayd, xataa markii Ibtisaam goobtaasi laga bedelay, dadku waxay haayeen kuwa geeriyoonaya. Maxaa sababay dadkani inay geeriyoodaan? Marka qaliin la geliyaba qofkii qaliinkii laga soo saaro waa uu geeriyoonayaa. Aad bay u yaabeen dhakhaatiirtii, heer dadka dhakhtarka ama isbitaalka muddadaha ku dhex dhintay ay noqdeen 22 qof. Haddaba arinkii dibaddu u baxay, hadaladiina waa la isla dhexmaray. Gabadh yarada 12 jirka ahayd waxaa jiray wiil ay wax isku ahaayeen oo ahaa nin maxaa la dhahdaa saxafiya ama weriye ah. Ninkaasina waxa uu kasoo qoray bosti cisbitaalkan oo uu leeyahay maxaa sababaya in ay dadkaasi ku geeriyoodaan goobtaasi. Arintaasina waxay dhalisay buuq iyo ka hadal in la yidhaahdo cisbitaalka dadkii la geeyo ee qalin loogu sameeyaaba waa ay ku dhex geeriyoodaan. Haddaba markii arintaasi soo waajahday isbitaalka, 2 cisho uun kadib waxaa la helay meydka gabadh kamida gabdhaha ka shaqeeya isbitaalka ama qolooyinka qaabilsan nadaafadda isbitaalka, iyadoo iyaduna loo dilay tabtii loo dilay gabadhaasi Ruqiya oo dhex taala musqul kamida musqulahaasi. Waqtigaa haddaba ciidamadii markii ay baadhitaan sameeyeen, gabadhii meydkeegii meeshii laga qaaday loona diray caafimaadka sharciga, waxaa la ogaaday in gabadhan loo dilay tabtii Ruqiyo loo dilay oo qofkani ka beegsaday hal meel oo keli haata jirkeeda, halkaa meel oo sababay in ay naftu ka baxdo. Waqtigaa haddaba waxay eegeen qofka dilka geystay markii hore ee u geystay gabadhan Ruqiya waxa uu isticmaalay gacantiisa midig, laakiin qofka gabadhan kale ee shaqaalaha ahayd dilay waxa uu isticmaalay gacantiisa bidix. Waxay yidhaahdeen waqtigaa nimankii dambi baarayaashu, waxaa laga yaabaa dilaagu inuu yahay laba qof oo aanu ahayn hal qof oo keli haata, waayo macquul ma aha qofku sida uu awoodda u isticmaali karo gacantiisa midig mid lamida inuu isticmaali karo gacantiisa bidix. Marka waxay ka shakiyeen inuu dilaagu waqtigaasi yahay laba qof. Haddana mar kale isbitaalkii baadhitaana lagu sameeyey, wax cadayna waa laga dhex waayey. Kaamarooyinkii meeshaasi waxay qabanayaan gabadhan oo kusii socota musqushaas ee usoo nadiifiso, kadibna aanay cid kale ka dabagelaynin. Haddaba aad bay u yaabeen ciidamadu, maxaa dhacay, maxaa sababay in ay halkan ku geeriyoodaan dadka tirada intaa leeg? Dadkii qaliimada loo sameeyey waaba caadi, waxaa lais odhan karaa qofkan waa xanuunsanayay qaliinkiibuu u dhintay, laakiin dadkan musqusha lagu dhex dilay ama labadan haweena ee musqusha lagu dilay yay noqon karaa dilaagaasi. Ninkii doctoorka ahaa ee maamulka meesha ka ahaa ama mudiirka meeshu waxa uu dib u baadhitaan ugu wada sameeyey dhammaan faylashii dhakhaatiirtii meesha ka howlgalaysay iyo sidoo kale neerastii, si aanay dhakhtarkan ceeb usoo raacin. Waxa uu yiri baadhitaan midhmidh hala iigu sameeyo. Baadhitaan ayaa la sameeyey, laakiin wax cadayna waa lagu waayey. Maalinkaa haddaba Ibtisaam shaqada ma ay joogin. Ninkan la yidhaahdo Anas waxa uu ku shiki baxay ama shikigii uu u qabay gabadhaasi waxa ka saaray waxa uu ahaa maalinkaa gabadhan waa ay fasax qaadatay, waxaanay u sheegtay mid kamida hablaha neerasta oo waxay tiri maanta ma imanayo.
Aakhirkii ninkan waxa uu go-aansaday, maadaama shakigii uu ka baxay, in uu guursado gabadhan Ibtisaam. Ibtisaam waa uu guursaday, waxaanu dejiyey guriga ay degan yihiin qoyskiisu guri ka sareeya. Marka gurigoogu wuxuu ahaa laba dabaq, dabaqa hoose hooyadii iyo aabihii baa deganaa, dabaqa sarena isaga iyo waxaa degay xaaskiisii. Haddaba markii ay isguursadeen, waxa uu kula taliyey Anas inay gabadhan shaqada iska joojiso. Wuxuu ku yidhi, Ibtisaamay, guriga iska fadhi, shaqada jooji. Laakiin waa ay ka diiday oo waxay tiri, waxaan rabaa in aan isbitaalka kasii shaqeeyo, kaana ag muuqdo ee ii daahan ka shaqeeyo goobtaasi. Waa uu ogolaaday, waanay ku qancisay, way isku soo raaceen isbitaalkii, waanay kasoo howlgaleen. Haddaba waxay miday isbitaalka oday da-diisu 50 sano ay ka weyn tahay, waqtigaana u baahnaa qalitaan in loo sameeyo. Odaygii qalitaan ayaa loo sameeyey. Qaliinkiisu markii hore darajada guuleysigu waxay ahayd mid aada daciif u ah, laakiin markii dambe qaliinkaasi waa lagu guuleystay, waxaana lasoo dhigay isla qolkii la dhigi jiray qofka inta uu koomada kasoo baxayo. Odaygii markii uu goobtaa in muddo ah ku jiray, odaygaa magaciisa waxaa la odhanayay Cabdilcaali. Cabdilcaali waa uu geeriyooday. Waa ay yaabeen dhakhaatiirtii, ninkan waabad ku guuleysateen qaliinkiisiiyo maxaa sababay? Markan haddaba waxa aada looga shikiyey isla gabadhii Ibtisaam ahayd. Haddana waxa shikiga dadkii ka saaray waxa uu ahaa Ibtisaam inaanay maalinkaa shaqada joogin. Waa ay timiday, kadibna waa ay fasax qaadatay, waanay ka tagtay shaqada. Odaygiina geeridiisii aad ayaay uga yaabeen dhakhaatiirtii. Waxay sidhaahdeen, ma garan karno waxaan sababayaa in ay dadkani sidan u geeriyoodaan. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, maalin maalmaha kamida guriga waxaa dib ugu soo laabtay Anas. Anas waxa uu dareemay calool xanuun aada u daran. Muddo 3 cisho ah waxa uu dareemayay calool xanuunkaasi. Dawuu qaataa, waa uu iska yaro ladnaadaa, haddana subaxa kale sidii oo kale, haddana subaxa kale sidii oo kale. 3 subax ayaa waxaa dhacday inuu xanuunkaasi dareemo ninkaasi. Waqtigaa xaaskiisuna waxay ku qancinaysay in cimila isbedelka darteed ay caloosha u xanuunayso. 3 cisho markuu xaaladaha ku sugnaa, caadi baa uu iska noqday. Haddaba maalin maalmaha kamida markii uu shaqadii kasoo rawaxay ee gurigii uu kusoo laabtay, ayaa waxa uu arkay xaaskiisii iyo sidoo kale hooyadii oo isku cadhaysan. Wuxuu yimiday hooyadii, wuxuu ku yiri, hooyo, maxaa dhacay? Maxay xaaskaygu kaaga cadhootay? Maxaa jira? Waxay tiri, hooyo, waxba kumaan odhan anigu, kelihaata waxaan ku yiri miyaanad naga farxinayn. Waqtigaa markaa guurkooga waxaa kasoo wareegay 2 usbuuc oo kelihaata. Waxaan ku yidhi, bay tiri, miyaad naga farxinayn oo ilmo yar aanad noo dhalayn? Hadalkaa kelihaata markii aan ku idhi, waa ay xanaaqday gabadhu, waanay iskaga kii agtagtay. Wuxuu dib ugu soo laabtay gurigiisii, wuxuu arkay xaaskiisii Ibtisaam oo indhaheegu cascas yihiin oo iska caddahay inay ooyeyso. Markaasuu ku yidhi, ma hadalkii hooyaday ayaa dhibsatay oo aad ka xanaaqday? Waxay tiri, may, hooyada hadal wanaagsan bay igula hadashay, xaqna waa ay u leedahay in ay aragto caruurta uu dhalay inankeedu. Deetana wuxuu yidhi, waxaasi wax iminka lagu degdega maaha ama wax iminka laga hadlo oo laysku mashquuliyo. 2 usbuucoo keli haataan reer leenahay, insha Allah waqti fara badan oon wada joogi doonaa waa uu jiraa oon awlaad isku dhali doono. Mowduucaana halkaa inagaga xidh. Waayahay, habeennimadii way kacday, cashadii bay soo diyaarisay, way iska casheeyeen, waana la seexday. Subaxii markuu waagu baryo waa uu soo toosi jiray ninkan la yidhaahdo Anas. Waxaan u kici jiray xaggaa iyo isbitaalka. Isagu shaqada waa uu ka hortegi jiray xaaskiisa, iyaduna waa ay ka dambeyn jirtay oo guriga intay soo kala habaysay, soo hagaajiso ayay kasoo dababixi jirtay. Haddaba ninkani waxa uu caado u lahaa inuu hooyadii soo eego subax kaste. Subaxii markii uu kasoo degay xaggii sare, waxa uu soo maray qaybtii ay hooyadii deganayd, albaabkiibuu ku gargaraacay. Subaxaa markaa aabihiina waa uu ka baxay guriga oo ma uu joogin. Albaabkiibuu gargaraacay, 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 cid furaysa ay ma jirto. Telefoonkii gurigu garaacay, cid qabanaysa ay ma jirto. Waa uu yaabay, aabihiibuu wacay. Wuxuu yihi, aabo, hooyo aaway? Markaas wuxuu yihi, hooyadaa way hurudaa, miyaanay hurdin guriga? Miyayna kaa furin albaabka? Markaasuu yihi, may, igamay furin. Markaasuu yihi, aabo, waad ogtahay hooyo salaada subax bay kacdaa, waxaa laga yaabaa in ay dib ugu noqotay hurdadii oo ay iska hurudo. Haddaba Anas waxa uu aabihii ku yidhi, waxaa laga yaabaa inay hurudo, aniguna shaqadaydii baan iska tegi, igu salaam markaad soo noqoto. Wuxuu yihi aabuhu, maymay, hooyada xaaladeeda ka wardoon oo soo eeg, miyaanad furo kala haysan? Halkeedu ilowday inaad furo kala haysato? Deetana wuxuu yihi, allah, waan ilaaway inaan furo kala haysto guriga aan iskaga soo furi jiray. Kadibna waa uu cararay, wuxuu ku laabtay qaybtii sare uu deganaa, furihiibuu meesha kasoo qaatay. Gabadhii baa yaabto, tiri, maxaa kusoo celiyey? Wuxuu yidhi, hooyaan albaabka ku garaaco, way iga furi weyday, maadaamay qof macaan la tahay, haddana waxaan isiri bal aad soo hubsatid xaaladeedii oo aad soo eegtid. Furihiibuu soo qaatay, gurigiibuu iska soo furay, qolkii hurdadu soo galay, mise hooyadii waabay hurudaa oo way jiiftaa. Wuxuu isku dayay inuu toosiyo, la hadlo oo ku yidhaa, hooyo, shaqadii baan usii baxaya, ma wanaagsan tahay mise maba dhaqaaqaysaba? Kolkiiba waxa uu gartay inay hooyadii may tahay.
Waqtigaa haddaba aad ayaa u yaabay, waa uu baroortay. Aabihii baa yimiday, ehelkii baa yimiday, dhammaan. Hooyadan dhimashadeeduna waxa u ekayd dhimasho iska dabiiciya. Waqtigaa hooyadii aas baa loo sameeyey, xaggii baa lagu soo aasay, tacsidii baa dhammaatay. Ninkan Anas dhimashada hooyadii aad buu uga murugooday, arrintaasna arrin aada uga culus bay ku noqotay. In waxoogaa ayaa markii uu murugada ku jiray kadib shaqadii ayaa uu dib ugu laabtay. Haddaba markii uu shaqadii dib ugu laabtay Anas, waxaa jirtay maalin kastoo Khamiisa waxaa la sameyn jiray kaamarooyinka ku xidhan isbitaalka ayaa la faaruqin jiray oo waxaa laga shubi jiray wixii xog ay duubeen usbuucaasi. Haddaba maalinkaasi markii ay baadhitaanada sameynayeen nimankan security-ga u qaabilsan qeybtan kaamarooyinka isbitaalka ay baadhayeen ayaa waxay arkeen arrin ay la yaabeen. Arrintay la yaabeenna waxay ahayd odaygii ugu dambeeyey ee isbitaalka ku geeriyooday ee da-diisu ay ka weyneyd 50-ka sano, magaciisa la odhanayay Cabdicaali, in gabadhan Xanaan la yidhaahdaa ay ahayd qofkii la joogay waqtiga ama qofkii dawadii ugu dambeysay siiyey odaygaasi. Waqtigaa haddaba odaygan meydkiisa lama baadhin ee eheladooda unbaa lagu wareejiyey oo waxaa laysidhi qaliinkii uu kasoo baxay dartii ayaa uu geeriyooday. Laakiin markii muuqaalada ay arkeen aad bay u shikiyeen. Sidoo kale mudiirkii isbitaalkaasi aad ayaa uu arinkaasi shiki u geliyey. Waxauu sidhi ma laga yaabaa gabadhan Xanaan inay tahay dilaaga qarsoon ee ku jira isbitaalkan ee dadka laynaya? Haddaba waqtigaa waxa uu u tegay odaygii doctoorka ahaa madaxii xeer ilaalinta guud, waxaanu ka codsaday in baadhitaano dib loogu sameeyo lana baadho meydkii ugu dambeeyey ee isbitaalkaasi ku geeriyooday. Waqtigaa odayga Cabdilcaali waa la aasay oo waxa uu ahaa mid waqti hore la aasay. Waxau yidhi madaxii xeer ilaalinta guud, meydkaasi imika wax cadaymo aad adag maadaamaanad hayn ma soo saari karno oo baadhitaan uma diri karno. Laakiin waxa uu sheegay doctoorkii waqtigaa in cadayn adag ay jirto, taasoo ah in qofka maadadan jirkiisa haddii loo isticmaalay ay ku jiri karto ilaa muddo 40 cisho ah. Haddaba meydkii ayaa goobtii laga soo saaray, baadhitaan baa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in odaygan jirkiisa ay ku jirto maadadaasi, weliba maadadaas xaddi fara badan oo loo isticmaalay uuna uu geeriyooday. Sababtii geeridiisuna ay ahayd maadada jirkiisa lagu duray. Haddaba Xanaan waxaa la weydiiyey, adiga ayaa uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee siiya dawada ninkan odayga ah ee da-da ah, ma laga yaabaa inaad adigu tahay dilaaga ood odaygan ugu tala gashay dawadan? Waxay tiri, anu wax allaala waxaan ka ogahay ma jirto, anigu dawadan waxaan kasoo qaaday farmasiiga. Waqtigaana waxaa joogtay Ibtisaam. Waxay ku yidhaahdeen, sidee ayay macquul u tahay Ibtisaam maalinkaa shaqada ma ay soo gelin oo waa ay ka maqnayd? Waxay tiri, may, waa ay timiday, waxoogaa yar bay joogtay, waanay ka tagtay kolkii dambe. Haddaba arrintaasi aad bay ciidamada uga yaabisay. Waxay is yidhaahdeen, say macquul ku tahay in Ibtisaamoo maqnayd ay timaado shaqada? Haddaba waxaa loo yeedhay Doctor Anas, waxaa lagu yidhi, maalinkaa Ibtisaam ma ay timiday shaqada? Wuxuu yidhi, haa, waa ay timiday subaxaasi oo waxay keentay furihii farmasiiga. Marka waxay hayn jirtay farmasiiga oo lagu wareejiyey gabadhan Ibtisaam. Shiftiga habeenkiina qof baa geli jiray, shiftiga subaxiina qof baa geli jiray. Markaa subaxii bay iyadu hayn jirtay, habeennimadiina inan baa haynayay. Inankaasi furihiisii waa uu qaatay markuu habeenkii sii xidhay. Subaxii waxaa lagu qasbanaa in la furo farmasiiga. Waxaa timiday gabadhan la yidhaa Ibtisaam, furihii bay keentay, markay furtayna waa ay baxday. Waxay ku yidhaahdeen, ma iyada ayaa dawadan kuusoo dhiibtay? Waxay tiri, may, aniga ayaa farmasiiga kasoo qaatay, laakiin waqtigaa Ibtisaam waa ay joogtay oo waa ay kasii baxaysay farmasiiga. Haddana waxaa laga shakiyey isbitaalkaasi dawadii taalay farmasiigiisa. Dhammaan dawadii waxaa loo diray baadhitaan si loo ogaado in ay dawadani ku dhex jirto maadooyinkan kale ee dadka lagu mudayo, laakiin waa laga waayey dawadaasi. Waxay haayeen dhammaan dawooyinka goobtaasi yaala kuwa aanay wax kale ku dhex qasnayn ama aanay wax kale ku dhex jirin. Haddaba ciidamadu aad bay u wareereen, kiiskan dhan alla dhan loo qaadaa ma jirto. Dawada markaa ay gabadhani siisay waxay ahayd dawo iska caadiya, laakiin dawadan jirkiisa laga helaya ee xadigani halkee ayaa ay ka timiday, halkee ayaa qofkan ay kasoo gashay? Xataa farmasiiga dawooyinkii yaalay kuma jirto dawadani oo laguma dhex qasin dawooyinka dadka la siinayo ee qalijiyayaasha, xanuun baabiyayaasha qofka marka uu qaliinka kasoo baxo. Arintan aad bay ciidamadii uga yaabisay. Xaalku waxau sidaa ahaadaba, Anas aabihii waxa uu ahaa mid aada ugu murugaysan xaaskiisa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxa uu guriga kusoo booqday Anas iyo xaaskiisa. Odaygu maalinkaasi waxa uu la kaftamay gabadhii la odhanayay Xanaan.
Waxauu yidhi, inantaydii miyaanad awlaadi noo dhalayn? Ereygaas markii uu yidhi, inantani waa ay isbedeshay, sidii ay ka xanaaqday oo kale hadalka odaygan kasoo baxay. Deetana waxay tiri, insha Allah adeer, insha Allah waqti dhow. Deetana wuxuu yidhi odaygii, waqti dhow oo xilima ah? Waxaan rabaa inaan arko awlaada adigiyo Anas aad dhashaan. Waxaan idinka rabaa haddii ay wax cilada ama wax mushkilada jirto inaad la kulantaan dhakhaatiirta qaabilsan haweenka ama cuduradan ku dhaca taranka, dhakhaatiirta qaabilsan inaad u tagtaan, isa soona baadhaan. Waxay tiri, insha Allah waan tegaynaa, wax kastiba gacanta Ilaahay bay ku jiraan, laakiin waan rajaynayaa in insha Allah sida aan samayno. Deetana wuxuu yidhi, insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Inantan wejigeega waa ay ka muuqataa cadhadu ama in ay diidan tahay su-aalahan la weydiinayo. Haddaba Anas maalinkeed ku xigtay waxa uu iska tegay shaqadiisii, guriga ayaa uu kusoo laabtay. Isagoo dharka iska bedelaya ayaa waxa uu goobtaasi ku arkay waraaqo ay baadhitaan kusoo sameysay xaaskiisu, oo way isa soo baadhay. Waxay u tagtay doctoor qaabilsan xanuunadan ku dhaca dumarka. Baadhitaanka natiijadiisiina waxay noqotay in ay iyadu dhibaato qabto, xagga tarankana ay dhibaato ka qabto, waqtigaana ay u baahan tahay in muddo ah in la daweeyo, ama waqti xaadirkan ay tahay midaan uur qaadaynin. Arintaa markuu arkay waa uu yaabay Anas. Wuxuu isweydiiyey, maxay xaaskaagu kaaga qarisay? Markii ay soo gashay ee iyada wareystay oo ku yidhi, maxaad sidan u samaysay? Waxay tiri, waan ka xumahay, waxaan islahaa bilee ninkaagu kaa xanaaqa, bilee kaa cadhooda oo isaga kaa tagaa, mushkiladanina waa mushkilad waqti xaadirkan i haysata. Haddaba Anas waqtigaa waa uu baraarugay. Waxa uu isidhi, sababta ay gabadhani u cadhooto marka la weydiiyo maxaad ilmo u dhali weyday, ma waxay ahayd way is ogeyd gabadhan inay xanuunkan qabto ama in aanay waqtigan suurtagalahayn inay dhasho? Haddana su-aasha maskaxdiisa kusoo dhacday waxay tahay, hooyadii maadaamay maalinkaasi weydiisay, gabadhana ay ku xanaaqday, maalinkaa maalintii ku xigayna ay hooyadii geeriyootay, ma laga yaabaa xaaskiisan inay tahay dilaaga? Waqtigaa ayaa uu ninkani baraarugay oo isyidhi, Xanaan ma laga yaabaa in ay tahay qofka hooyadaa dishay, sidoo kale dishay dadkii yimiday isbitaalka dhammaantood? Haddaba maalinkii labaad ninkani waxa uu go-aansaday inuu shaqadii tago. Isbitaalkii markii uu tegay ee uu ka howlgalay ayaa waxaa timiday gabadha da-aha labaataneeyada ah oo waqtigaa iyadana u baahnayd qaliin. Haddaba gabadhaasi waxaa la socotay hooyadeed. Hooyadeed waxay iskarteen gabadhan Ibtisaam ee xaaskiisa ah. Waxa uu arkay Ibtisaam iyo islaantaasi oo isa salaamaya oo laabta isgelinaya. Haddaba gabadhan Ibtisaam dad ay wax isku yihiin oo tiro badan ninkani ma yaqaano, ama xog rasmiya gabadhan kama hayo. Gabadhan keli haata qoyskeegunbuu ka doontay. Ma uu arag cid ay asxaab yihiin oy la socoto, ma uu arag cid u dhowdhow oo uu xog ka heli karo inay gabadhani ahayd mid wanaagsan waqtigii hore iyo in kale. Waxaa dhacday haddaba waqtigaasi markii uu arkay in islaantani ay aqoon u leedahay xaaskiisa, wuxuu isyidhi, bal islaantan weydii gabadhan. Markaa islaantan inanta yar wadatay qaliinka inanteeda loogu sameynayana ma oga in uu ninkan dhakhtarka ah uu yahay ninka qaba gabadhan Ibtisaam. Haddaba islaantii waxa uu iskaga dhigay nin dhalinyaro ah oo guurdoona. Kadibna markii uu gabadheedii qaliinkii u sameeyey ee uu daweeyey ayaa waxa uu la soo fadhiistay islaantii. Waa digtoorkii oo waa ay la sheekaysatay dee islaantii. Waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi, iiga waran gabadhan, aqoon baad isku leedihiin baan u maleeyahay. Markaasay tiri, haa, aqoon baan u leeyahay ehelkeega iyo iyadaba, ehelkeeguna waa dad aada u wanaagsan. Markaa wuxuu yidhi, wiil dhalinyaro ah oo inuu guursado raba ayaan ahay, sidee baad u aragtaa gabadhan, maxaad igula talin lahayd, maxaad ka taqaanaa? Waxay tiri, walaahi gabadhan waxaan kaaga sheego garan maayo. Keli haata gabadhan markii ay ninkeygii hore soo kala tageen wax wara oo dambe gabadhan kama aan helin. Markaasuu yidhi, ma nin hore ayaa ay soo kala tageen? Waxay tiri, haa, nin horey gabadhan soo kala tageen oo guurkeygii hore wuu kasoo baaba-ay, sidaas ayaanay dib ugu soo laabatay, oo ninka kale waxay isku guursadeen dalka dibadiisa, waanay soo kala tageen, dibna waxay ugu soo laabatay gurigooda. Markay islaantaasi intaa u sheegtay, waxauu yidhi, aad baad u mahadsantahay habaryar. Islaanta waxay ku tiri, idhageyso dictoor, inantayda xaaladeedii iiga waran. Wuxuu ku yidhi, inantaadu waa ay fiican tahay, qaliinkiina waan ku guuleysanay, iminkana waxay ku jirtaa qolkii koomada qofka ku jira la gelinay, oo markay hadhow kasoo noqoto waanu kasoo saari doonaa, waxaananu kuugu keeni doonaa qolka caadiga ee ha ka warwarin. Haddaba Anas su-aasha maskaxdiisa wareerisay waxa ay ahayd, ma gabadh xaas hore soo ahayd ayaan imika qabaa? Arintaasna cid alla cid ii sheegtay ma ay jirin. Gabadhan markaa dad kaloo macaariifoo sii garanaya Ninkani aqoon uma lahayn, ehelkeedunbuu ka doontay, waxna meelaha kama uu maqlin amba xan ama wax iyada laga sheegayo. Waa uu guursaday si rasmiya, waanu la soo wareegay. Halkanna waa ay ka wada shaqeeyaan 24 saac, marka dambena gurigoogaasi ku hoydaan. Laakiin arinta waxaa maskaxdiisa geli weyday in gabadhani ay u qarisay guur hore ay soo martay. Haddaba Anas muddadii uu la taagnaa islaantan waxa aragtay gabadhan la yidhaahdo Ibtisaam. Ibtisaam markii ay aragtay Anas iyo islaantan oo isla taagan, waa ay ka dhaqaaqday goobtaasi oo waa iskaga tagtay. Laakiin Anas kolkiiba waxa uu isyidhi, maadaama islaantani ay sir kaaga sheegtay gabadhaasi, ma laga yaabaa in ay inanteeda disho? Shiki baa galay. Wuxuu isyidhi, waa inaad haddaba gabadhaa badbaadisaa, waxaa laga yaabaa gabadhaasi in ay disho gabadhan la yidhaahdo Ibtisaam. Caddaynna weli kuma hayo, laakiin waxa uu raadinayaa caddayn siduu gacanta ugu dhigi lahaa. Waxa uu sii galay qolkii ay gabadhaasi ku jirtay inta aanay kasoo noqonin koomada. Qolkiibuu kusii dhex dhuuntay. Kadibna waxaa soo gashay gabadh kamid a hablihii neerastii ee ka shaqeynaya isbitaalka, iyadoo dawooyinkii wada. Qolkiibuu kasoo dhex baxay, deetana wuxuu yidhi, ii dhib dawooyinkan, anigaa siinaya, orod iska teg. Gabadhii neerastii waa iska tagtay. Dawooyinkii ayaa uu soo qaaday Anas, waxaanu keenay qaybta baadhitaanka. Natiijadii hordhaca ee soo baxday waxay ahayd in dawooyinkan lagu qasay maadadii ay u geeriyoodeen dadkii hore ee isbitaalkan ku dhintay. Waqtigaa haddaba waxa uu ka taxadaray ninkan in ay ogaato gabadhan la yidhaahdo Ibtisaam inuu ninkani ogaaday inay iyadu tahay dilaaga qarsoon. Kolkiiba waxa uu u cararay xagga iyo gabadhii isbitaalka jiiftay ee waqtigaasi koomada ku jirtay. Waxaanu ka codsaday inay gabadhaasi matasho xaaladii uu geli karay qofka la siiyo dawadani. Iyonantiina waa ay ogolaatay, waanay matashay xaaladda. Isaguna waxa uu iska dhigay nin badbaadinaya waqtigaasi, waanu ku guuleystay inuu badbaadiyo. Marka gabadhii Ibtisaam waxay aragtay dawadii ay soo dirtay in gabadhan ay saameyn ku yeelatay. Isla waqtigaana wax shikiya gabadhaasi ma u gelin, laakiin ninkani waxa uu rabay in uu gabadhan caddayn ku qabto, waxaanuu rabay in uu afkeega ka helo jawaabta saxda ah. Maalinkii labaad waxa uu soo qaatay waraaqihii caddaynta ahaa ee natiijada saxda ah ee kasoo baxday dawooyinkii baaritaanka lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu ku xidhay mikrafoon codkeega qabanaya farmasiiga iyo guriga. Haddaba markii la gaadhay waqtigii ay shaqada ka rawxi lahaayeen, xaaskiisii waxa uu ugu dhex tegay farmasiiga, waa uu ka kaxeeyey, wuxuu yihi, inakeen waan hooyanaynaa. Waa israaceen. Maalinkaa ninkani muudh kalo ku jiray, aad ayaa u yaabtay, kulama sheekeysanayo, si fiican uma hadhadlayo, maanta maxaa ka qaldan? Ninkanna waa uu rumaysan la'aa in ay xaaskiisu tahay ta sababtay geerida 22 qof oo isbitaalkan ku geeriyooday iyo sidoo kale geerida hooyadii. Waqtigaa haddana waxa uu rabay inuu caddayn buuxda naagsan afkeega ka qaado, ogaadana in ay iyadu tahay dilaaga dhabtaasi oo ciidamada ugu wareejiyo. Waanu wargeliyey ciidamada. Dembi baadhayaashuna waqtigaa waxay haayeen kuwo dhagaysanaya ama la socda wadahadalka gabadhan iyo ninkeeda dhex maraya. Gurigii mar alla markaysaa usoo galeen ee ay fadhiisteen ayaa waxa uu ku yidhi, hooyaday maxaad ku samaysay? Markaasay ku tiri, hadalkaa maxaad ka wadaa? Anuu hooyadaa waxaan ku sameeyey ma jirto. Wuxuu yidhi, hooyaday maxaa sababay dhimashadeeda oo aad ku samaysay? Waxay tiri, maxaa kugu dhacay xabiibi, maanta maad khalkhalsan tahay? Anuu hooyadaa maxaan ku sameeyey? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, wax kaste oo aad tahay waan ogaaday. Iiga sheekee guurkaagii hore, mise guurkaasi guur maa wahayna wuxuu ahaa midaad dariiq kale martay? Deetana gabadhii waa ay naxday waqtigaa markii uu hadalkaasi afkiisa kasoo baxay. Waxay tiri, maxaad ka sheekeynaysaa? Waa maxay waxaad igula hadlaysaa maanta? Waa maxay ereyadan afkaaga kasoo baxaya? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah guurkaagii hore maxaa uu ahaa? Maynaanan ogeyn baad u malaynaysaa in aad adigu tahay dilaaga dilay dhammaan dadkii isbitaalkaasi ku dhintay? Waqtigaa markii uu su-aashaasi keenay meel kale ay u meermeerto ma ay jirin. Waxay tiri, mar haddii aad ogaatay wax kasta waan kuu qiranaya. Wuxuu ku yidhi, maxaa sababay inaad disho gabadhii digtooradda ahayd ee saaxiibadeen ee wanaagsanayd ee Ruqiya? Waxay tiri, Ruqiya anigaa dilay. Haddii iminka uu waqtigu soo celin lahaa oo ay dib usoo noolaan lahaydna mar labaad ayaan dili lahaa. Wuxuu ku yidhi, maxaa sababay? Waxay tiri, anigu aad ayaan kuu jeclaa, aad baan kuu jeclaaday, mana rabin gabadhan in ay xidhiirkeena soo kala dhex gasho. Waan maqlay maalinkaasi in ay igu kaadirayso oo ay leedahay naagtan ha isku guursan, aniguna maan rabin wax adiga iyo aniga ina soo kala dhex gala, sidaa darteedna gabadhan waan u dilay. Wuxuu ku yidhi, dhegeyso haddaba, Arrintan ciidamada horteeda ayaad ka qiran doontaa. Wadahadalkan ina dhex marayna ciidanku waa ay maqlayaan, waanay la socdaan. Markaa ninkii dembi baadhihii oo albaabka taagan iyo ciidankiibaaba soo galay. Gabadhii waa la qabtay, waxaana la geeyey xaruntii dembi baadhista si ay afkeega uga qirato wax kasta oo ay samaysay. Haddaba waxyaabihii ay gabadhaasi sheegtay waxay ahaayeen waxyaabo aada uga yaabiyey dhammaan ciidankii goobtaasi ku sugnaa. Waxaa lagu bilaabay su-aalihii. Waxaa la weydiiyey su-aasha ahayd, sabab ayaad u dishay Doctora Ruqiya? Waxay tiri, aniga ayaa dilay Doctora Ruqiya. Sababtaan u dilina waxay ahayd naag noloshayda ka xun, waxaanay rabtay in ay igu dirto ninkaygan aan jecelahay ee Anas. Anas dartii ayaan u dilay, maadaaman Anas aada u jeclaa, gabadhanna isagu uu ixtiraami jiray. Maalinkii aan booqanayay ehelkiisa ama aan soo baranayay ayaa waxay ugu tagtay xafiiskiisa, waxaanay kala hadlaysay arrintayda. Waxay tiri, gabadhani ma wanaagsana ee iska daa. Isaguna waxaan ka cabsaday inuu ra'yigeegaasi qaato, kadibna uu aniga halkaasi igaga tago. Jacaylkiisa dartiina waan u dilay gabadhaas. Waxa uu weydiiyey haddaba, sidee ayaad u dishay? Halkee ayaad ka soo gashay musqulahan? Waxay tiri, waxaan kasoo galay albaabka xagga dambe. Markaasuu ku yiri, ma albaabka qufulan ee furayaashiisa uu hayo keli haataa ninka meeshan mudiirka ka ah? Waxay tiri, haa, albaabkaasaan kasoo galay. Deetana waxay tiri, markaan halkaa kasoo galay kamaraduhu ima qabanin, musqulaha xagga dambaan kasoo galay, halkaas ayaan iyadana ugu dhex galay oo aan ku dilay. Markaa musquluhu kamaradu waxay qabanaysay qofka musqusha kusii socda ee toos uma ay qabanayn albaabka musqusha. Marka halkaas ayaan kasoo wareegay, kadibna kamaradoonan ihaynin ayaan halkaas, maxaa la dhahdaa, gabadhaasi ku dilay, isla albaabkii unbaanan kasoo noqday. Markaasuu ku yiri, markaa arrintaa waxaad u samaysay ninkan Anas ee jeceshahay dartii? Waxay tiri, haa, isaga dartii baan u sameeyey. Sidoo kale gabadhii kale ee neerasta ahayd ee gaadhiga lagu jiirsiiyey wadada, gabadhaasna anigaa dilay. Markii aan arkay iyadoo Anas la qosqoslaysa, waxaan isidhi labadooda waxbaa ka dhexeeya, anuma rabin qof anigii Anasna soo kala dhex gala. Iyadana aniga ayaa soo kiraystay nin iyo gaadhi, sidoo kale ugu talagalay waqtigaa in goobtaasi lagu dilo. Waxa uu weydiiyey ninkii dambi baadhihii, yara sugba ku yidhi, idhageyso, gabadhii markaa kamaradaha ka dhex muuqatay ee niqaabka xidhnayd ee dharka madow iyo niqaabka xidhnayd ma adiga? Waxay tiri, haa, anigay hayd. Waxaan hubsanayay in gabadhaasi ay shilkaa ku geeriyootay. Sidoo kale gabadhii kale ee isbitaalka la keenay ee ugu horeysay ee geeriyootay, iyadana waxaan arkay iyada oo la qosqoslaysa Anas. Waqtigaa markii uu weydiiyey xaaladeeda, ay tiri, waan fiicanahay, meesha yarada qaliinkaad igaga samaysa umaan xanuunka dareemayaa. Waa ila qosqoslaysay doctoorka. Kolkiiba shaki baa i galay, gabadhanna xidhiir bay la leedahay ninkan baan isidhi, sidaa darteedna waan u dilay. Ciidamadii waqtigaa waa ay yaabeen. Waxay weydiiyeen su-aasha ahayd, sidee ayaa aad ku heshay furaha aad ku soo gashay albaabka dambe ee isbitaalka, maadaama furahaasi uu hayo ninka mudiirka ah? Waxay tiri, maalin maalmaha kamida gabadha masaxda ee meesha nadiifisa ayaa waxay waday furayowga oo dhan oo isku xidhan. Marka qolka waxay hagaajinaysay mudiirka, furihiisana meesha ayaa ay duldhigatay. Markii ay gashay ay soo nadiifinaysay ayaa aan furahaas meesha ka dulqaatay, kadibna waa aan soo koobiyeeyey, goobtiina waa aan kusoo celiyey furahaasi, oo furahaasi sidaas ayaa uu gacantayda kusoo galay. Markaa waxay weydiiyeen, markaa gabadhii nadaafadda ka shaqaynaysayna sababtaa miyaad u dishay markay ku ogaatay inaad adu furaha qaadatay? Waxay tiri, may, imay ogaan inaan anigu furaha qaatay, laakiin waxaan ka cabsaday in uu shiki galay ama ay iga shikiday. Waxaan isidhi intii hadhow ay dembi kugu soo leexin lahayd, iyadana isdhaafi oo dil. Iyadana sidaasaan ku dilay. Waxaan kasoo galay xagga dambe, albaabkii baan iska soo furay, musqulaha markii ay nadiifinaysaan ugu galay, halkaasaanan ku khaarijiyey. Haddana waxaa la weydiiyey islaanta sodohda, sabab ayaad u dishay ama sidee ayaad u dishay islaanta sodohda? Waxay tiri, islaanta sodohday waxay ninkaygay igu diraysay oo waxay rabtay in aan anigu ilmo u dhalo, anigana mashaakil baa xagga dhalmada iga haystay. Deetana waxaan ka cabsaday inay ninkayga igu soo dirto, kadibna uu ninkaygu iskaga kii tago. Habeenkaa markay arrintaa igu tiri waa aan cadhooday. Markii aan seexanay ayaa aan furaha kasoo dulqaatay Anas. Gurigana furihiisa waan hayay, waqtigaana waan ogaa in uu odaygaygu maqan yahay islaantan sodohdaya. Gurigii baan soo galay. Markaan gurigii soo galay, islaanta barkimadii baan ku buquujiyey. Markii ay naftu ka baxday ayaan iskaga baxay. Markaa islaantanna waxaa la moodayay in dhimasho caadiya ay dhimatay, oo markaa baaritaan sharci iyo waxba looma dirin, waxaa laysidhuun iyadoo jiifta unbay dar Ilaahay u dhimatay.
Markaa waxay tiri sidaasaan islaantana ku dilay. Haddana ninkii waxaa weydiiyey dambi baadhihii, sabab ayaad odaygii 50 jirka ahaa aada u dishay ee maxaa la yidhaahdaa magaciisa la odhanaya Cabdilcaali buu haabaan malaynayaa magaciisa, odaygaasina sabab ayaad u dishay? Waxay tiri markii aniga la iiga shikiyey ee laiga soo wareejiyey qaybtaasi, waxaan rabay in ay dadkaasi dhintaan si aniga shikigu uu iiga baxo oo la yidhaahdo qofkii laga shikisnaa markii goobtii laga wareejiyey weli goobtii dhimashadii waa ay kasii socotaa. Oo waxaan sameyn jiray dawooyinka dadkan la siinayo ayaan ugu dhex diyaarin jiray dawadaasi, aniguna uma geyn jirin ee waxa u geyn jiray hablaha kale ee neerasta, iyagaana ku mudi jiray. Sidaas ayaanay dhimashadu ahayd mid hore usii socota. Waxay weydiiyeen maalinkaa odayga Cabdilcaali uu dhintay maad joogin meesha? Marka iyada waxaa loo soo wareejiyey qeybta farmasiiga oo ay ka shaqeyn jirtay. Waxaa lagu yiri maad joogin, maxaa la dhahda, farmasiiga, intaa timiday ayaa deg deg uga baxday, sidee ayay kugu suurta gashay inaad dawadiisa u diyaariso? Waxay tiri markii aan ogaaday in odaygaa dawooyinkiisii loo qaadayo ayaa waxaan ka faa'iidaystay bay tiri waqtigaa, dawadiisiina waa aan diyaariyey oo waa aan ku dhex shubay, kolkiibana si dhaqso ah ayaan uga baxay. Waxaasoo dhanna waxaan u sameynayay in shikiga aniga layga qabaa uu iga fogaado, sidaas ayaanan dadka dawooyinkooga ugu dhex shubi jiray dawadan si ay u geeriyoodaan. Ciidamadii aad ayay uga yaabeen gabadhan. Waxay weydiiyeen halkee ayaa dawooyinkan ka heli jirtay, maadaama dawooyinka farmasiiga dhex yaala aanay dawadani ku jirin. Waxay tiri dawooyinkan banaanka ayaan ka keensan jiray, oo waa kii baadhitaan lagu sameeyey dhammaan dawada taalo farmasiigaasi, lagana dhex waayey dawo ay ku dhex qasan tahay dawadani. Ninkii dambi baadhihii waxa weydiiyey maxaas hore ayaad ahaan jirtay? Waxay tiri haa, xaas horaan ahaan jiray. Sidee ayay kugu suurta gashay buu ku yiri in ninkaagu ku ogaan waayo inaad xaas hore ahaan jirtay? Waxay tiri horta waqti waqtiyada kamid ah waxaa jiray nin aanu isla sheekaysan jirnay, ninkaasi waa uu ikhaayimay, waxaana dhacday in aan uur yeesho. Markii aan uurkaasi qaaday waxaan tegay isbitaal si aan ilmihiis kaga soo sifeeyo. Deetana halkaa waxaa iga soo gaadhay dhibaato markii ilmihii layga soo xaaqay, taasoo sababtay in aan uur dambe qaadi waayo. Waxay tiri ninkaa markaan isguursanay waanu soo kala tagnay, sida uu ninkaygu igu ogaan waayeyna waxay ahayd waxaan sameeyey bay tiri camaliyad ama qalitaan ayaa aan sameeyey oo jirhkayga waxaa dib loogu soo celiyey sidii gabadhnimadii aan ahaa, sidaa darteedna waa uu ii ogaan waayey ninkaygu. Haddaba waxaa la weydiiyey markii baaritaano dheer la sameeyey, waxaa la ogaaday in gabadhani aanay keligeed arrintan ka shaqaynaynin ee qof kale uu ka caawinayay inuu dawooyinkaasi u keeno. Waxaa la waraystay iyada, laakiin waa ay diiday inuu qof kale ka caawinayay. Ciidamadu laakiin waxay soo ogaadeen ninkii ay hore u kala tageen in ilaa hadda ay xidhiir lahaayeen gabadhan oo ay isla socdeen, oo xataa ninkayga naagtani waa ay khaayimi jirtay Doctor Anas, oo ninkii hore xidhiir la lahayd, ninkaa horena dembiye fara badan oo hore ayaa lagu haystay. Sidoo kale ninkaasi waxau ahaa ninka dawooyinka u keeni jiray. Aakhirkii maxkamad ayaa lasoo istaajiyey gabadhan magaceega la yidhaahdo Ibtisaam, iyo sidoo kale ninkii waqtigaasi ay kala tageen ee dawooyinka u keeni jiray ee shuraakada kula ahaa arintan oo magaciisa la odhanayay Raashid. Raashid waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhiga, Ibtisaamna waxaa lagu xukumay dil. Gabadhan intii aan xukunka lagu fulinin, markii xabsiga la geeyey waxaa booqday oo u tegay ninkan Anas laydhaa. Ninkan Anas baadhitaano caafimaad ayaa uu sameeyey. Waxa uu ogaaday in jirhkiisa wixii ku jiray uu ahaa sun. Waqtigaa waa uu yaabay. Waxa uu u tegay gabadhii Ibtisaam ahayd, wuxuu ku yidhi maxaad ii sumaysay haddii aad i jeceshahay oo dadkaasoo dhan aad u laysay jacaylkayga dartii? Waxay tiri waxaan ogaa in maalinuun aad ogaan doonto inaan anigu ahay dilaaga, waxaanan rabay maadaama anigana la idili doono inaad adiguna ila dhimato. Ma rabin in ay naa kale adiga kulahaato ama marka aan dhinto kadib aad naa kala guursato. Subxaan Allah, halkaas ayaa ay gaadhsiisnayd ama heerkaa ayaa u masayrka iyo ka gaadhsiisnaa jacaylka ay ninkan u haysay. Waxaan jacayl lama odhan karo ee waa waali caadiya. Gabadhan maskixiyan ayay u xanuunsanaysay. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharo dhan. Naagtani naag aada u halis badan ayaa ay ahayd. Waxay ahayd gabadh jacaylka sida qaldan u fahantay, waxaanay ahayd gabadh dilka dadka ay u geysanayso ku faraxsanayd ama ka heli jirtay. Naagtani waxay ahayd naag aada u halis badan.
Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Wixii ra'yigaaga commentiga nooga soo qor. Aad baad u mahadsantahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarto, sidoo kale aad asxaabtaada la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.